Dowladda Soomaaliya ayaa gudaha dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku go'doonsanaa xadka Suudaan uu la wadaago dalalka Itoobiya iyo Masar, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad badan oo kasoo baxsanaya rabshadaha dalkaasi ka jira. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dadkan oo gaaraya 18 qof maanta oo Arbaco ah laga soo dejiyay, kuwaas oo ku faraxsan sida ay ugu qanacsan yihiin in dalka dib loogu soo celiyo. Kusimaha xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in diyaarad qaasa oo ay leedahay dowladda Kenya loogu soo qaaday dalka Koonfurta Suudaan oo magangelyo siiyey. Diinaari waxa uu sheegay in muwaadiniintan ay kasoo baxeen magaalada Khartuum iyaga oo gaaray xuduudda Koonfurta Suudaan. Diyaarad milatari oo ay leedahay dowladda Kenya oo muwaadiniintooda kasoo qaadi rabay dalkaasi ayaa horey usoo qaaday. Dagaalka ka dhacay dalka Suudaan ayaa galay isbuucii saddexaad. Waxaa lagu guuldaraystay xabad joojin ay dhinacyadu ku dhawaaqeen habeen ka hor, taas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si dhow la socoto xaaladda ka taagan magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan oo tan iyo 15-kii Abriil 2023. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.